Way adkayd shirkad dhiggeeda ah ama waddankeenna ah oo faham intaa leeg ka haysatay dalka inay cidhif min cidhif adeegan geyso, dhallinyaradana runtii garab istaagto.
Xafladda sanad guuradii 11aad iyo abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ayaa xalay ka dhacday Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Xafladdan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano, ganacsato, aqoon-yahano iyo mudan kale ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Bari iyo Galbeed Maxamed Nuur iyo maareeyaha guud ee shirkadaasi oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo martay shirkaddu.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kuwii hore, wixii inaga tegay iyo wixii inala joogaba, si guudba hambalyan horta idin leeyahay, waan idin hambalyeynayaa. Qayb ka mida ama lafdhabarta shirkadduna waa shaqaalaha. Waxaanaan ogahay la'aantiin inaynaan halkaas soo gaadheen. Duruufo badan iyo waqti badan baynu soo wada marray, weliba rag qaar dee way joogaan intooda badani. Hal shay un baan ka xusayaayo, runtii cashuuraha la qaado ee shirkaddaa laga qaado aad iyo aad bay u badan yihiin, ama ha noqoto dowlad dhexe ama ha noqoto dowladaha hoose, weliba dowladaha hoose ha usii badnaadaane. Dowladda dhexe beri dhoweyd waanu isgaadhnay, kolley wadahadal wuu noo socdaa. Waxaan rajaynayaa iyada in aanu meel fiican isla dhigno oon iskaga soo dhowaano sidii hore. Dowladaha hoosena waxaan jeclahay iyagana in ay sidaasoo kala sameeyaan. Bal intaynu isu nimaadno dee duruufaha isla eegno oo si aad sheegaysaan waxaa halkaa ka shaqaynaya dhallinyari iyo qaar badan oo kaleba, dee gaadhigaa yar waxaa laga helo ayay ku tiirsan yihiin. Gaadhigaana culays badan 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 oo runtii aan qaban baa saaran. Bal markaynaad noo dadaashaan ayaan idinkana idinkula dardaarmayaa.
Aan caawa u saamixi waayo wakhtigu oon leeyahay si gaara laydinku abaalgudi doonaa shaqaalaha Bariya Galbeed ee aan ku sugnayn goobta caawa, ee ku maqan gobollada qaarkood ay jidka kusii jiraan, qaarkoodna ay waxa weeyaan xilliyadaasi ay magaalooyinkii gelayaan. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leenahay caawa oo kale waa habeen inagu qiimo badan inaynu isku nimaadno, in laydin yidhaahdo waad mahadsantihiin, in laydin yidhaahdo waxa aad idinku samayseen ayaa Bariya Galbeedda laga sheekaynaya halkan lagaga hadlayey ay ku timid. 100% idinka ayaa mahad leh. Shaqaalaha shirkadda Bariya Galbeed kulli caawa sidii aynu ognahay waxaynu xusaynaa oo halkan ku abaalmarin doonaa intii sanadkan loo dooray ama loo soo xulay inay noqdeen shaqaalaha ugu wanaagsan ee sanadkii 2023-ka. Waxaanan runtii aaminsanahay inay shirkadaha kale ama shaqaalaha dhigooda ah ay ka dadaal iyo adkaysi iyo karti badan yihiin. Waxa ay ka shaqeeyaan qaybaha alaabaha iyo ammaanada iyo isku dirka alaabaha oo aynu ognahay ammaano mas'uuliyadda ay leedahay, iyagoo ka warwaraya inay jabto, inay xumaato, in halkii loo diriyay ay ka habsaanto. Xafladahan oo kale muhiimadda aanu ka leenahay waxa weeye shirkadda Bariya Galbeed shaqaalaheedu waxa weeyaan sanad walba shaqaalaha ku soo kordha. Isbarashada shaqaalaha ayay qayb ka tahay runtii in la dhiirigeliyo oo sanadka dambe loo diyaargaroobo sidii macaamiisha loogu sii shaqayn lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyada oo halkaasina shirkaddu ku maamuustay Maxamed Haldoor iyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Horta 11 sannadood weeye. Waxaan idiin sheegayaa shirkadda waxa iska leh dadka halkaa fadhiya quruxda badan ee ka shaqeeya ayaa shirkadda iska leh. Annagana waxa weeye magaceeda ayaa runtii maanta nagu filan, qarankana way u shaqaysaa oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta way waxa weeyaan waxa weye door bay ku leedahay. Siyaasadaheeday ka mid ahayd, siyaasadahay ka mid ahayd in ciidanka qaranka ee kala duwan ee u kala gooshaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee danaysan contributionka aynu ku qaadaynaa uu noqdo bilaash. Laakiin waxaan kaloo ku faraxsanahay 25 shirkadood, 31 shirkadood baan anigu ogaa inay ka farcameen oo ay dhashay oo hooyo u tahay.
Waxaan xisaabsanayaa 11-kaa shirkadood shaqaalaha ka shaqeeya, 11-kaa shirkadood ee ay dhashay, ee maxaan dhahay, ay dhashay Bariya Galbeed ee systemkeeda maanta ku shaqeeya, bulshada Somaliland wuxuu ku soo kordhiyey shaqaalaha intaa le.
Runtii Bari iyo Galbeed waxaanu iskaga mid ka nahay dhinaca maaragtay horseedka ama qardajeex in meel bannaan wax laga bilaabay. Waxay runtii bilaabeen sector aada og tihiin siduu ahaan jiray, sidaad ugu dhaba aradeegteen duruufihii kala duwanaa, sidaad mar walba ugu taagan tihiin horumarinta sectorka ama muxuu ahaayey gaadiidka iyo isu socodka, in Ilaahay idinku guuleeyo inaad waxyaabo badan oo kalena kusoo kordhisaan. Shaqaale weynahana waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyo, sanadkaas sanadkiisana guulo badan iyo barwaaqaha idinku gaadhsiiyo.
Dee gaadiidkii ugu horreeyey xidhiidhka kubadda cagtu yeesho oo ahaa gaadhi Probox in shirkadda Bariya Galbeed ay u gaday oo iyadu markaa ay ku garab istaagtay xidhiidhka kubadda cagta. Waxaynu kaloo ka xusi karnaa gobolka Awdal in iyana tartan guud ahaan iyadu ay maalgelinaysay oo cid kale oo runtii ku garab istaagtay aysan jirin inay gobolkaa ka fulisay. Halkaa waxaa idinka soo bixi kara shirkadda magaceedii oo ah Bari iyo Galbeed.
Shirkaddan Bariga Galbeed maxay kaga soocan tahay dadka kale? Waxay kaga soocan tahay brandka iyo magaca dusheeda ku qoran. Marka brandkeeda iyo magaceeda dusheeda ku qoran, dee waxaa la soo gaadhsiiyey meelo aad iyo aad u adag oy kaliftayba mararka qaarkood inaanay kuba dhajin bay iskaba daayaan. Cashuuro badan baa laga qaaday. Waxaa ka sii daran gobolkan Maroodijeex cashuur gaaraa laga qaadaya, haddana meel kaley tegayaan gobol kale, kaasina cashuur buu weydiinayaa, mid kaley tegayaan, kaasina cashuur kaleu weydiinaya.
Haddii caawa xildhibaanadayadaas ama qolada golaha deegaanka ama ifan xitaa wasiirku isagoo aan gaadh wadan uu gaadhi Bariya Galbeeda raaco, dadku la fuulana kama boqonayo, jidku marayana kama boqonayo, meeshuu tegayana kama boqonayo. 12-ka habeennimo haddii qof mas-uulii uu baxo, Ilaahay soo khayr ku jiro hayna waafajiyo, shirkaddana Ilaahay ha barakeeyo, intiina guulaysatayna Ilaahay ha idinka dhigo kuwo bartaa ka sii anba qaada.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa isla markaana aan u hambalyeynayaa guud ahaan shaqaale weynaha shirkadda Bariya Galbeed oo caawa ay tahay habeenkoodii. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka guud ee shirkadda Bariya Galbeed iyo sidoo kale xubnaha boardka ee jooga goobtan caawa.
Hal mid baan ka xusayaa ee waxaan xasuustaa anigoo safar Boorama ka soo ah oo Nooha la socda berigay bilaabayeen 11 sano ka hor, in uu naga hor yimi gaari weyn oo ay leeyihiin oo dad sida. Markaa isweydiina, anigo gaarigan weyna muxuu soo doonay intan leeg? Markaa waar waxaan ku yidhi maalintaa waxaan ka xasuustaa, waar waxaynu kaga raysanaynaa xiriirkan iyo Noohadan baynu kaga raysan doonaa. Ilaahay mahadii weeye horta maanta inaynu joogno 11 sano kadib, iyadoo kombiyuutarkeedii aad daawateen.
Halkaa ay maanta gaadhay waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, laakiin waa lala yaabi jiray shirkaddan maxay soo kordhinaysaa, gaadhiga weyn misuu qaadayaa, dee way soconba la isma lahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta Bariya Galbeed hore u socotay oo waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dee shirkad waliba inay taa gaadhayso ayaan ogahay.
Waxaa laba laawaan ah runtii inay shirkaddani tahay shirkaddii ugu horreysay ee bilowda runtii maanta adeega ay qabtaan shirkadaha dhigeega iyo shirkaduba ay tahay shirkaddii ugu horreysay oo runtii dad badani maalintii la bilaabayay ay aada iyo aada ula yaabanaayeen oy lahaayeen wardaha kuwan maxaa dee sidani may soconaysaa.
Waxyaabaha ay gaarka ku tahay waxaa ka mid ah waa shirkadda keliya ee ciidamada qaranka meel kastoy joogaan ay kursi bilaasha ku leeyihiin. Sidoo kale dadka naafada ah ama dadka baahiyaha gaarka qaba sidoo kale tixgelin gaara bay siisaa. Maxamed Abshirna aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Habeenkii aan buugga soo bandhigay ayay isagii shirkaddiisu ballan qaadeen in 50 buug ay qaadan doonaan. Caawa ayay noqotay habeenkii ay igala wareegi lahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey Cabdishukri Xiis Xuseen oo noqday shaqaalihii ugu wanaagsanaa iyo Cabdinaasir Xasan oo noqday maamulihii ugu wanaagsanaa ee shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed. Sida oo kale waxaa iyaguna halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee laamaha kala duwan ee shirkadda Bari iyo Galbeed.